Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, ama bacd. Ugu horreynta Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle. Waxaan salaamayaa madaxda wasaaradda, agaasimayaasha, bahda saxaafadda. Bacdasalaan, maanta waxaynu halka u joognaa shaacinta deeqaha waxbarashada ee Puntland oo runtii arrin muhiima ahayd. Deeqaha waxbarashada Puntland bacdal maadaama duruufuhu sanadba sanad ka dambeeya uu ka duwan yahay, sanadka waxaanu ku saleynay la tashi dheer oo ku saleysan bahda jaamacadaha, ururka jaamacadaha Puntland, guud ahaan dal iyo dibadba, wixii aynu deeqo heli karno. Marka waxaan rabnaa maanta halkan inaan ku shaacino si bal habka deeqaha wax looga bedelo sanadka. Sidoo kale waxaan isbeddel kooban uu ku yimi habkii qaybinta deeqaha waxbarashada ee Puntland oo sanadka aanu dhiirigelinay annagoo dardar gelinayna ardayda sanad dugsiyeedka 2023 2024 kasoo baxday, si iyagana loo dhiirigeliyo, sidoo kale loo helo hanaanka daha furan ee tartanka deeqaha. Sanadka waxaa lagu base gareeyey 85% ardayda meritka oo ama A-da waxa loo yaqaano say u kala sarreeyaan. Sidoo kale waxaa 15% aan ku base gareynay sanadka ardayda goobaha fogfog ee mataqaanaaye sida gobollada ka baxsan laamiga ama iskoolada, bahda inclusive educationka oo iyaduna kooto ku leh. Guud ahaan marka sanadka waxaa aada u xojinay nidaamka habka kala sarreynta merit baseka wax loo yaqaano ama habka ardada A-daas oo 85% ah, halka 15% ay ka tahay mataqaanaaye meelaha fogfog ee gobollada ka baxsan laamiga iyo inclusive educationka waxa loo yaqaano ama dadka whatever minority-ga. Marka guud ahaan sanadka inahaas baanu ku base garaynay. Deeqahaas waxay ku base garaysan yihiin deeqahaan ku helay dibadda, wadanka Etoobiya, Uganda iyo jaamacadaha gudaha. Runtii aan u mahad celinayno iyagoo aan ognahay inay duruufo adag ku shaqaynayaan jaamacadaheena dalka, ayaan boqolki sidoo kale sanadka iyaguna aada u xoojiyey wixii karaamkooda inay kaga qayb qaataan dhiirigelinta ardadeenna kaalmaha sare gashay iyo gobolada fogfog. Guud ahaan marka deeqahan oo sanadka helay labadaa base baan ku base garaynay, oo ah kow waxaanu ka helnay dalka dibadiisa, waddanka Etoobiya oo sida caadiga ahayd aanu ka heli jirnay, iyo sanadka waddanka Uganda oo runtii ganacsato Puntland ay si gaara hawshaa xil ka saartay, aysa ahayn dowladda mataqaana Uganda, laakiin ganacsato reer Puntlandna ay hawshaas ku xilqaabeen, wasaaraddana ay kala shaqeeyeen in ardada kaalmaha sare galay ama 10-ka sare ama shanta sare in iyagu kafaalo qaadaan oo deeq waxbarasho ay siiyaan. Inahaas baanu maanta muhiimadeedu ay shirkan ahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.